Halkan waxaa lagu magacaabaa Xero Kalluun. Waxaa degan dad aad u fara badan, hase yeeshee waa laga barakicinayaa iyadoo lagu soo jarmaaday waa berigii hore ee saaka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dhulkan ay u baahan tahay dowladdu yahana danguud. Inkastoo waqti ku filan aan la siin dadka deegaankan, haddana waa lagu soo jarmaaday iyadoo gaarida cagaf-cagafta amba katrabiilka qof kasta ay siduu u garashan og yahay guryahan lagu xaaqay, halka dadka qaarkiisna ay sameynayaan in ayagu ay fuqsadaan guryahooda. Alaab badan iyo sidoo kale carruur ayaa bannaanka tubnaa xilli aan halkaasi ku tagnay si farsamaysan, maadaama aan laga ogoleen in kaamira halkaas la horgeeyo. Hase yeeshee dadku waxay ahaayeen kuwo la yaaban sidii loogu soo jarmaado waaberigii hore ee saaka, waxayna indhaheennu ay qabanayeen guryo dadka shacabka ay rujisanayaan iyo sidoo kale gawaari noocyadooda kala duwan sida gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan gaadiidka alaabta lagu raray iyo sidoo kale gaari dameerada, kuwaas oo hadba qof kasta ay tabartiisa uu tiigsanaya agabkiisana uu ku raranayay. Dadka ayaana ceersanayay meesha ay doonaan, dadka ayaana daneynayay in ay deegaansadaan halka ay u arkaan in ay noloshooda ay ku sii degi karaan. Hase yeeshee qorshe cad dowladda Federaalka Soomaaliya uma sameyn dadkan oo ah in ay meel ay degaan dowladdu markii hore ay u soo diyaariso dabadeetana ay ku guuraan, balse ma dhicin. Dadka shacabka halkan way iskaga guurayaan, mana jirto meel sax ah oo ay sii deegaansanayaan oo ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore dowladdu waxay sidaan oo kaleeta ay u barakacisay dad ay sheegtay inay degganaayeen xerooyin danta guud ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u baahatay. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay uu dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhulalka danta guud ay u baahan tahay, inkastoo ay ku wacnaan lahayd in shacabka wakhti dheer loo sii digo amba wakhti ku filan la siiyo, haddii dowladda federaalka Soomaaliyana ay awoodi karto in dhul bannaan oo ay dowladdu ay dejiso dadkan in ay hore ay ugu samayso. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.